Ururka ay ku bahoobeen haweenka aragga naafada ka ee Somaliland ayaa sheegay in ay iidan ay iidsiin doonaan 30 hablood, waxaana maalgelintiisa bixiyey xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ururka haweenka ee dhinaca aragga naafada ka ayaa waxa ay halkaasi ka tilmaameen guud ahaan waxyaabaha loo baahan yahay iyo caawimooyinka gaarka ee waajibka ku ah bulshada Somaliland iyo dadka loo baahan yahay in la caawiyo. Si gaara waxay u dul istaageen bulshada aragga naafada ka dhibaatooyinka haysta, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
La ciid walaalaha waa barnaamij aanu ku ciidsiinayno 30 hablood oo aragga naafo ka ah. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey oonu sharaf iyo karaamaba ugu haynaa labada xisbi macaarid ee Wadani iyo UCID. Markaan intaa ka gudbo, waxaan jecelahay inaan magaceeda ku hadlo oonuna cudurdaaro guddoomiyihii ururka TBG ayaan Saleebaan Nuur oo howlo shaqo awgeed inooga maqan gobolka Saaxil. Markaan intaa ka imaado, runtii munaasabadan qiimaha leh ee barnaamijkan aanu ku iidsiinayno hablaha aragga naafada ka ah waxaa naga taageeray labada xisbi macaarid ee UCID iyo Wadani, oonu uga mahad celinayno labada guddoomiye, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu naga kafargareeyey $500 oo u dhiganta 10 hablood ciidsiintood. Waxaana hawshaa fududeeyey oo isku xidho ka ahaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Markaan intaa ka gudbo, markay noqoto xisbiga Wadanina, wuxuu naga kafargareeyey 20 hablood oo u dhiganta $1000. Waxaana hawshaa isku xidho iyo fududeeyaba ka ahaa xogeye hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oon leeyahay.
Run ahaantii anagu idima arkayno, anigii walaalahayga nala dareenka ah ee maanta goobta inagula sugan, balse qalbigaan idinka dareemaynaa inaad nala joogtaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga xumahay xisbi xaakinkii dalka, dowladdii dalka, dowladayadii halkii aanu maanta ka heli lahayn gacanta buuxda inaanay maanta nala joogin. Xisbiga Kulmiye waan u geynay invitationkii. Tan iyo maalintii invitationkii aan u geeyey ilaa waqtiga aan idila joogo waan garaacayay, haddana ilaa hadda ma jirto cid naga soo ajiibtay. Aadna waan uga xumahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay: mudane, xuquuqdii dadka naafada ah way maqan tahay, waana kaa sugaynaa, ilaa hadda ma hayno. Waxbarashooyinkii baa naga maqan, caafimaadkii baa naga maqan, waxa naga maqan jidadkii aanu ku soconaynay, waxa naga maqan, ma garanaysaa, bulsho soo dhexgalkii. Intayadii waxbaratayna waxaanu ku wadnaa un, ma garanaysaa, daawahaanu ku luudinaynaa, balse ma haysano xuquuqdii maanta lanoogu talagalay. Aadna waan uga xunnahay. Annagu ka urur ahaan waxaan mar walba u taagannahay sidii dareenkooda aan kor ugu soo qaadi lahayn haweenka iyo carruurta aragga naafada ka ah meel kasta ay joogaan. Wallaahi uma wallaahi, ma jirto hawshan aan wadno midkaaya u baahan, balse markii aanu dareennay dadka nala midka ah inay yihiin dad liita oo halka, magaranaysa, quraacda loogu keeno, cashada loogu keenayo, oo aasamoraliba ay u dhinteen, ba waxaan anagu jeclaysanay ururkayagana inaan u dhaqdhaqaaqno intaan adduunka ku sugannahay haweenka iyo carruurta aragga naafada ka ah ee guryaha ku cadilan ee marxaladaha kala duwan ku sugan.